Anderson Cooper waa qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Waxa uu ka shaqaynayaa sidii xabsi ku yaal dalka Itoobiya loogu wareejin lahaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iftiimiyey dhaqamada guracan ee ninkani uu ka wado Somaliland. Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo baadariyadda Pastor Joy Iza oo ahayd haweeneydii bixisay amarkii ciidamada booliisku ay ku xireen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa galabta u dhoofay magaalada Addis Ababa si dowladda Itoobiya ay ugala hadlaan suurtagalnimada in maxkamadda rayidka ee dowladda federaalku ay ka garnaqdo kiiska loo haysto Coldoon. Anderson Cooper ayaa soo jeediyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xiro xabsi adag oo tobaneeyo sano qorraxda looga qarin karo. Waxa uu qabaa in dabarka katiinadaha Somaliland uu jilicsan yahay oo xataa haddii xukun wakhti dheer ah garka loo geliyo dhaqso lasoo furdaamin doono. Waxa uu u muuqdaa nin kusoo waaya arkay xariggii uu sanadka hor u maleegay samafale Coldoon, markaasoo maxkamadda Somaliland ay xukun 3 sano iyo bar ah garka u gelisay, balse la sii daayey markii uu xabsiga ku qaatay 1 sano iyo 2 bilood, maadaama hay-adaha xaquuqul insaanka caalamka iyo saxaafaddu ay culays saareen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. In nidaamka qabaliga uu ku xoog badan yahay Somaliland oo odayaasha dhaqanku ay dadaal gelinayaan in la soo daayo Coldoon iyo inuu yahay qof aan qarsoomi karin oo bulshadu ay u danaaninayso ayaa keentay in la qorsheeyo in samafalahan lagu xiro dalka Itoobiya. Anderson Cooper waa wariye Maraykan ah. Sanadkii 1995tii ayuu ka shaqo bilaabay warbaahinta ABC News. 8 sano kadib waxa uu u dallacay telefishinka CNN oo laga siiyey barnaamijkiisa wararka ee Anderson Cooper 360 degree. Isagoo 45 sano jir ah ayuu sanadkii 2012kii ku dhawaaqay khaniisnimadiisa homosexuality iyo in xumaanta qowmuluudnimadu ay u tahay habnololeed uu ku xasilo. Waxa uu u dhaqdhaqaaqaa dadka guracan ee sida liita isugu galmooda. Waxa uu guursaday ninlamoodka Benyamin Mizani oo marar badan sheegay inuu ku faraxsan yahay la noolaanshihiisa. Dowladaha Sacuudiga iyo Kuwait ayaa dalkooda ka mamnuucay, waxaana hadda ka hor la joojiyey safar dalxiis oo uu ku tegi lahaa magaalada Jidda. Somaliland ayuu tegey 2017kii kadib casumaad uu ka helay Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si miisaan leh u soo dhoweysay, iyadoo wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani uu ku dooday inuu Somaliland caalamka barayo maadaama uu yahay suxufi caana. Anderson Cooper sanadkii 1992dii waxa uu ku fikiray inuu ku biiro ciidamada militariga Maraykanka, laakiin hoggaanka ciidanka Maraykanka ayuu kala kulmay diidmo qayaxan, kuwaasoo ku dhawaaqay in khaniisnimadu ay tahay mid aan la jaanqaadi karin adeega militariga Maraykanka. Xilligaas Anderson Cooper waxa uu doonayay inuu safro, balse khaniisnimadu waxay sharci darro ka ahayd waddamada dunida badankooda. Dabayaaqadii siddeetameeyadii iyo horraantii sagaashameeyadii, laba gobol oo Maraykanka ka mid ah ayaa oggolaaday in lamaanayaasha isku jinsiga ahi ay iska diiwaan geliyaan iskaashiga gudaha, laakiin looma oggolaan inay isguursadaan. Waana sababta keentay inuu bannaanka keeno dhaqankiisa guracan, taasoo uu u galay olole xooggan. Sanadkii 2016kii, Anderson Cooper waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee khaniisa oo lagu aaminay dhexdhexaadinta doodda madaxweynaha, markaasoo aad loo dhaleeceeyey siyaasadda dadka Maraykanka ee madaxweyne Trump. Tan iyo markii la xiray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, fadeexo ayaa baraha bulshada ku qabsatay baadariyadda Pastor Joy Iza, taasoo keentay inay dalka iskaga cararto, waxayna geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii Cabdimaalik Muuse Coldoon loogu xiri lahaa xabsi shisheeye oo ay aaminsan tahay inuu sharcigiisu adag yahay.